Waxaan insha Allahu tacaala waqtigu aada igu kooban aan doonayaa inaan fahansiiyo dadka soo xaadiray ama inta codkeenna uu gaari doono iyo muuqaalkeenna maa hiya aljamciya alqur'aaniya fi Kenya. Dadna waxaa laga yaabaa inuu magaca ku cusub yahay, inna way arkeenoo musaabaqaadkii iyo maraakista iyo juhuudda socotay in badanna way la socotaa. Marka si intii marka aanan horaan u ogaanin ay u ogaato ayaan insha Allahu tacaala jamciyadda iyo ahdaafta ay u taagan tahay iyo sababta keentay in la asaaso jamciyaddan ayaan insha Allahu tacaala wax yar dulmarayaa. Kadibna waxaan kusoo gabagabayni doonaa markaskan cusub iyo maraakistii ka horreysayba ayagana juhuudda iyo dadaalka iyo tacliinta ka socoto in aan kusoo khatima. Jamciya alqur'aaniya fi Kenya waa jamciyad u taagan nashrinta Qur'aanka Kariimka, sidii loo fidini lahaa, loo gaarsiini lahaa muslimiinta dhammaan sharaa'ixda mujtamaca uu ka koobma, dadka waaweyn, dadka yaryar, ragga, dumarka, qayb walba sidii loo gaarsiini lahaa, guri walba kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala uu gaari lahaa, loo fahmi lahaa, loo barani lahaa, loogu dhaqmi lahaa ayay jamciyadda u taagan tahay. Jamciyadda ma aha jamciyad ribxi ah oo faa'iido doon ah, laakiin ujeeddada jamciyadda ay u taagan tahay waa risaaladii Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidii lagu fidini lahaa laguna gaarsiini lahaa dhammaan mujtamaca muslimka iyo kanaan muslimka ahaynba. Marka jamciyadda waxay hoostegaysaa Munadamatul Ixsaan oo ka horreysay ayaa hooyo u ah, laakiin jamciyadda ahdaafteedan iyo shaqooyinkeeda way u madax bannaan tahay. Inta badanna waxaa iskale ahdaafta la fulinayo waa tii munadamada hooyada ah ee ka horreysay ee sabab u ahayd jamciyadda in la helo, taasay markaa u taagan tahay. Jamciyaddan in la aasaaso, Allaha barakeeyo intii soo hindistay ee najixisay jamciyadda maanta inay sidaa u shaqayso ay ummadda anfacda, inta ka soo shaqaysay Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Sababta keentay iyo baahida waa in la dareemay mujtamaca muslimka inuu u baahan yahay jamciyad u taagan Qur'aanka nashrintiisa, fidintiisa, tacliimintiisa, iyadoo loo fiirinayo dhammaan qaybaha waxbarashadaas ay u baahan tahay. Haddii tajwiidkii ardada hadda soo bandhigaysa uu yahay, haddii ay tahay qiraa'o saxiixa, haddii ay tahay fiqhi iyo fahankii ardada hadda su'aalaha adkaarta ku saabsanaay, axkaamta ku saabsanaay, caqiidada ku saabsanaay, fahankii diinta hadduu yahay, marka dhammaan marka Qur'aankii iyo wixii uu xambaarsanaay in markaa la fahmo, jamciyad u taagan in markaa la helo oo arrintaas ka haqabtirto ummadda. Waxaa kaloo labaad oo iyadana keentay jamciyadda in la asaaso, waxaa soo baxay madaaris fara badan. Meeqaa ka furan hadda Isli jamciyad madaaris magaca Qur'aanka ku shaqeeyo, yacni markas fulaan litaxfiid alqur'aan, markas fulaan litaxfiid alqur'aan. Yacni guri haddaad dhaafto guriga ku xigo waa leeyahay, laakiin waxay u badan yihiin intaas in aanan nidaamsanayn, kafaa'a iyo awooddii iyo aqoontii lagu wadi lahay aanan lahayn. Marka dadkii markaa ka danqanayay diinta Islaamka waa in uu markaa doorkooda ay muujiyaan, jamciyadna markaa ka haqabtirto baahida tacliinta ay u baahan yihiin ummadda in markaa la sameeyona sababka labaad weeye. Baahidaas faraha badan iyadoo la xiirinaya ayaa jamciyaddan la asaasay. Jamciyadda haddaba ahdaaftay higsanayso ay inay fulisona aan doonayno waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiimintiisa, sidii loo weyneyni lahaa, khidmada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adeegidiisa sida jamciyadda ay u gudani lahayd. Ayib, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiidku Cuthmaan ibnu Cafaan uu soo saaray alimaamu Albukhaari, waa kii lahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Nabiga sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay ummaddan waxaa ugu khayr badan adduunyo iyo aakharaba qofka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta, kadibna dadka sii bara. Khayriyadan markaa uu nabigeenna sheegay waa Khayriye aan u baahannahay dhammaanteenna. Waxaa u baahan mujtamaca muslimka dhammaantiisa u baahan, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar.
Khayriyadaasna sidii guri walba iyo qof walba loo gaarsiini lahaa waa ahdaafta ay u taagan tahay jamciyadda. Jamciyadda waxyaalaha ay u taagan tahay waxaa ka mid ah maraakis namuudajiya. Hadda magacaan isticmaalayno halkaa noogu qoran Markas Alitqaan litacliim annamuudaji. Markas Alitqaan litacliim annamuudaji. Itqaan waa sugid, tacliim waa aqoon iyo barasho, namuudajina waa in ay noqoto yacni tacliin tayaysan. Marka magacaas marka inuu musamo keli uusan noqoninoo uu noqdo marka mid xaqiiqi ah. Marka jamciyadda waxay u taagan tahay marka madaaris cusub inay furto. Midka maanta aan joognana waa ahdaafta ay higsanayso jamciyadda inay madaaris cusub ay furto. Madaaristaas waxyaalaha lagu xaqiijinayna waxaa ka mid ah tarbiyada carruurta soo korayo. Hadda qof walboo hadda muslim oo maanta joogay anshidada ilmaha soo bandhigayeen dareenkiisa wuu dhaqaaqayaa, wuu jeclaani lahaa qof walba in ilmihiisa sidaa ay noqdaan, ama kuwa halkaa taagnay ee soo bandhigay anshidadaas quraxda badan inay ilmihiisa noqdaan. Marka ilmaha yaryar marka in lagu tarbiyeeyo diinta islaamka ay noqdaan xamalatu shariica waa marka ahdaafta ka dambayso markii madaarista la furo. In lacag laga aruursado ma aha ujeeddada, laakiin waa in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu fidiyo, kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loogu khidmeeyo. Waxaan u baahannahay maanta culimmadeenna iyo akhyaarta hadda maanta joogto berri ma joogi doonto. Waxaan u baahannahay kawaadir in la soo saaro culamaa. Waxaana la yidhaahdaa ilmaha ama dhalinyarada maanta hum rijaalu lghadi, waa hogaamiyaasha berri. Marka waa in dad aan maalgashanno oon tacabkeenna iyo aqoonteenna gelinno, dacwadana markaa usii khidmeeyo, culimmadii berri noqda, qudaad noqda, a'imo noqda, culimmadii dadkan rabbaaniyiinta hogaamin lahaa waa sidii lagu soo saari lahaa, juhuud fara badan loo gelini lahaa. Iyadana waa waxyaalaha jamciyadda ay u taagan tahay. Jamciyadda waxay u taagan tahay oo ahdaafteeda ka mid ah in ay noqonin meel qur'aanka keli lagu barta, waana nooca aan kaga duwannahay madaarista kale. Madaarista kale waxaa laga yaabaa qeyb taxfiid iyo qeyb farbare, qeyb ilmaha iskuulleyda qur'aanka un lagu baro, laakiin sidii ilmihii hadda meeshan hortaanada soo bandhigay anshidada, aqoontooda waxay ahayd aqoon shaamil ah. Waxyaalaha markaa jamciyadda ay higsanayso waxaa ka mid ah waa tacliim dhammaystiran oo diinta islaamka qaybahiisii dhammaan markaa lagu wada baranayo. Qur-aankii baa lagu baranayaa, tafsiirkiisii baa lagu baranayaa, fiqhigii baa lagu baranayaa, axaadiistii baa lagu baranayaa, caqiidadii baa lagu baranayaa. Waa dhammaan markaa qof dhammaystiran oo markaa noqdo caalimkii ummaddan anfici lahaa berri. Taana waa ujeeddada aan doonayno. Markaskan cusub wuxuu la soo kordhay oo maraakistii hore kaga duwanaani doonaa. Munadamatul Ixsaan waxay bilowday oo hadda macruuf ah machad loo yaqaano Icdaad Alculamaa, meeshii lagu diyaarini lahaa culimmada lagu soo saari lahaa. Waana markas ama machad yacni dhammaan inta aqoonta u leh ay qirtay yacni tayadiisa iyo aqoonta almaha hadda uu gacanta ku hayo. Qaybtanna waxaan iyadana insha Allahu tacaala la dheeraani doonaa, weliba hoolkan hadda aan joogno qayb raacsan markaskan oo loo yaqaano qismu icdaadi almuqri'iina waalmuqri'aat, inaan soo saarno dad iyo kawaadir qiraa'aadka qur'aanka kala duwan yaqaana, alqiraa'aat alsuqra alkubra. Raggeediina waa diyaarinay kawaadirtii hawshaa ka shaqeyn lahaa iyo daaqimkii arrintaa fulini lahaa. Laba nin baan insha Allahu tacaala kusoo khatimi doona on soo bandhigi doonaa oo ka mid ah Soomaali. Horaan waxaa meelaha maraakista kale la keenay dad Carab ah, taana waxooga noocuma fajwa ayaa jirta oo dadkii ninkii Carabka waxaa laga yaaba sidii la rabo inaan looga faa'iidaysani karin, luqadeenna kuma hadlaayo. Laakiin alxamdu lilaahi waxaan ku guulaysanay dad markaa muqri'iin ah, barnaamijkana aqoon durugsan u leh, inaan markaa oo Soomaali ah inaan halkaa keennay. Ayagana insha Allahu tacaala wixii baahi oo loo qabo qiraa'aadka ka markaa ka haqabtiri doono cid walba oo u baahan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, jamciyadda waxaa ka mid ah ahdaafta ay higsanayso ama abay u taagan tahay, siday garanayseen, caqdu lmusaabaqaat almaxaliya waddawliya, inay musaabaqooyin waddanka gudihiisa ah iyo mid dowlooyinka dhammaan Africa. Hadda ugu dambeyn waxaan malayn ilaa 40 dowla iyo dhowr ayaa ugu dambeysay. Marka ilaa taqriiban 4 jeer ayaa soo noqnoqotay musaabaqaadkaas, waana waxyaalaha ugu horreeyay oo jamciyadda ay bilowday.
Waanay sii tadwiirini doontaa, waa la sii horumarini doonaa. Maraakiista markaa jamciyadda ay gacanta ku hayso waa maraakiis runtii ilaa juhuud la geliyey oo culimmadeennii ood garanaysaana hadda idinka hor muuqdo ayaa hogaamiyeyaal iyo manhajkii iyo nidaamkii lagu wadi lahaa inoo dejiyey, welinana daba taagan. Marka insha Allahu tacaala waxay noqoni doonaan maraakiis ka soocan kana duwan wixii saaxada yaallay. Waxaa kaloo iyada jamciyadda ay u taagan tahay wixii madaaris soo jirona siday u jamcini lahayd oo madaaris midaysan oo hal manhaj hal nidaam ah ku wada shaqeeyo, si laisu kaashado, waxbarashadana loo tayeeyo. Taana iyadana waan u taagannahay. Marka jazaakum Allahu khayran, intaasaan kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الدكتور، kelmaddaas qayimka waxay ku saabsanayd jamciyadda iyo howlaheeda iyo maraakiista hoos timaada.